Geli ka mid a.
Reedha niyow.
Majara loo soo fadhiistay majaraha
Maanta kaga xumaatay kan.
Niyo nin baa hadalka watee u daa qofkaan.
Warkii edabta darnaa baa soo laabtay aarka bixi. War adigu dhaqan celis baa lagu diraya.
War maye, loo diri maaye. Horta aarka bixid casayrow, nin adeer halkaa kelmada aflagaadaa baa ka tiri oo aad dhulbahantaha in adeer u durxurayso oo xanaftaasi ma wanaagsan.
Adeer Adeer, ma dhegayso, annagaa Warsangeli kula ah, Dhulbahante macay.
Haa, Dhulbahanti waa tolka annaga ceeb nagama sheegtaa.
Maanta maba jooga meesha nin majeerteen.
Dhulbahante dhegayso, war Dhulbahante dartiis annagaa u dhimanayna niyo.
Haya Farxaan baa jooga.
Dhulbahante annagu Dhulbahante waa dhiigaygi.
Haa, maya, In adeer mar hore uu hadallaa ka tegay oo dhibaato ma leh. Dee maxaan muudka kaa gallaa haddaa soo qabsatay stress ah wax ku sugto ma lihid inaade.
Haye, muudka iga waay, baa ka Haye waaye, de waa sheekaysanaysaa inaad erde fikirkiina ka hadli maysaan.
Waa sheekaysanaysaa ma aha ee Innaga calan dambe oo Maakhir la yidhaahdo hooyadii futada kun jeer ha ka waso talaa meel noo taalla.
Maanta oo dhan saasay la tahay iyo balaayo. Kuu saaran marka?
Tabi ciid baanu qabanaynaa.
Haye, hadda shaashadda maxaa kuu saaran?
Calanka doofaar baanu u aragnaa, doofaarkaaba dhaana adeer gacali annago aan kuu sheegnay loogaynu saa ula wareegaynaa, duulaan qaadi mayno, cid qaban mayno, cid layn mayno.
Haye, Haye, inaad muud gal, muud. Haye, muud gal, waa
Innagii baanba meel ku heshiis ahayn inaadeer, innagii baanba meel heshiis ku ahayn, reerun baynu ataagaynaa. Dee nimankaa Dhulbahanta waxooda inaadeer iyagaa dhistay, inana waa inaynu waxayna dhisanaa.
Haye, way dhisteene, muudka naga gala inaadeer. War waxaan inaadeer muxuu ahaatee inaadeer 2 daqiiqay siiya bal horta arrinta Maakhir baa
Bal muur ka gala hadle, bal muur daaya.
Ka gala.
Dee Maakhirtu maxay tahay?
Jananka
Bal muur ka gala hadle, bal isaga u daaya, muur ka gala ku soco.
Haa, de wixii
War maye, ninkaa Daahir baa ka hadal wanaagsan oo u ah ogaada.
War jananka isku ra'yi baanu nahay.
Haya, bal isaguna fikradiisa may hadda waxbuu fahmay, isaguna fikradiisa hadle ka fuqa.
Inaadeer
Haa, waxbaa fahmaye aniga horta.
Ninkani waa nin loo kala weeye ninkanu. Ninka la
Bal Daahir inaadan muur ka gala, ninka fikradiisa u daayo.
Aniga waxaan niyo kortugaa bal dhib badanaa inaad ilma adeeryaal. Horta Maakhir way dhaqaaqday, meel wanaagsan bay maraysaa. Maamul kastoo Soomaaliyeedna wax yar baa ka khaldan. Waxa yaroo ka khaldan Maakhir hadday jiraan oo idinku aragtaan oo aad dariskii tihiin, ilma adeeryaal, waxa yarkaa waa la hagaajinayaa, dhib ma laha. Maakhirna waxa weeye waa maamul Harti weeye, gaar ahaan waa maamul Warsangeli weeye, waa maamul dadka u dhexeeya weeye. Majeerteen waxaa kaga jira reerkan la yidhaahdo Gahayla kaga jira. Dhulbahantana waxaa kaga jira reerkan la yidhahdo Naaleeye Axmed baa kaga jira. Waa maamul aad leedihiin oo cidna idinkaga sokeyn, loo baahan yahay inaad waxa weeye aad kaga kala shaqaysaan horsocodkiisa. Dee waxa weeye idinkiiba nin horta midda kale Warsangeli baa sheeganaysaan. Warsangeli ma lafaha waxaa tihiin niyo lafaha marka Warsangeligu neefka qasho ay mindhicirada ay siiyaan miyaa tihiin niyo lafaha yararkaa miyaa? Anugu fahmi waayo noocaa tihiin ma aad u hadlaysaan. Ilma adeerayaal, meel dowladdii meel fiican bay noo maraysaa.
Maba jiraan, maba jiraan lafaan wax siin.
Adeer, ka gal, ha dhamaystee, ka gal dee, adeer, ka gala, ka gala, ka gala.
Niyo kurtu kale dhib badan.
Hiidka qaata dee Warsangeliyo.
Kaalay kaalay Kaalay, maye, lafo iyo mindhicirnaa sheegaysaaye.
May ninka hadda aarka ka gala, aarka ka gala.
Lafo iyo mindhicirnaa sheegaysaa, annagu diihaalba ma soo marinaan.
Gacanta ku wata waa idinkugu caqli badan, muudku maanta dhan ku jira waa idin ixtiraamaya ilma adeerayaalo.
War War aarka biciid waa ka dhacsan yahay.
Marka waxay tahay
In adeero mafoodka baa soo cabtay.
Dee Daahir inaadan muur ka gala, ninka hadle.
In adeer food nin
Mise ii doorkii baa suqaar ku siiyey.
Ma hadduu kocayo xitaa in adeerkaa weeyaa.
Horta Daniyo adigu door baa ku
Maya, dee ninka waxbuu fahmay hadda, wuu khaladku ka toobad keenay, inaadan ku soco.
Haa, waxbaa fahmay garaad gariiraya, laakiin dulqaad ma laha, isago way hor cararaya mar kasta. Marka ilma adeerayaal waxa weeye maakhirnimadii meel wanaagsan bay maraysaa. Nimankaa isaaqana ilma adeerayaal annagu waa Horta dhegeyso.
Yow dhegeyso. Yaan laysu tubaraaci.
Inaadan ninkaas waa Warsangeli. Wallahi Dhulbaanta u tubaraac.
Dee muudgal waa ilaa dheer. Dee wuu iska xanaaqaya, calanka faraskaa u saaran oo iska xanaaqaya wax yar markaas.
Waa Warsangeli, Warsangeli.
Ilma adeerayaal marka haa meel fiican.
Way dhaleen Dhulbaantu, way dhaleen ala yaab.
Ilmaadeer inadeerow maaha ee ujeedkaagu waxa weeye Daahir waxaa ku duqaynaysaa calankii Maakhir muxuu soo saaran waaye calanka
Raabti
Maanta way dhaleen.
Ma aha, adigu muudka naga galnayo, adigu no horta yaa ka tahay Warsangeli? Adigu kurtun baata ilaa dheer muudka gal marka.
Yaa ka tahay? Yaa ka tahay?
Haa, muudka gal.
Ilowshadhowida ama umul baa tahay? Meeg baynu wada qaadanay weli qol baynu isugu soo galnay.
Biyaa noo dha Haye meel haye siyaasadda gelayaa dee.
Waa ku garanayaa adigu reerkaa tahay. Maxaa ka sheekeynaysaa? Ilowshadhowida ama umul baa tahay adeer?
Oo muxuu hadduu ku garanaya maanta dhan muxuu ku lahaa Dhulbaanta tahay?
Reerkee tahay? Maaniga War Daahir buu sheegayey.
Haa, muudka gal. Waa dhulbahanta waa Dhol qol. Haa, Daahir baa sheegay, muudka gal haddaba.
Anigu aad baanu isu garanaynaa.
Marka ilma adeerayaal, maamula leedihiin weeye Maakhir, maamul cidna idinkaga sokayso weeye. Inaad taageertaan waa ku khasban tihiin. Niyow nimankaa Dhulbahantaan annagu waxa niman markii la lahaa sida dhadig iyo dhohan iyo dhuxmaantiina hadduu dhaawac idin gaaro markaa waa xasuusataan gabaygii indhayda waxa weeye uu lagu dhaafiyey, waxa la badan hadaf u garaacayay gaabo meesha Marka annagu dadkan waa is aragnay, dad hadda laisku bahalaynayo ma nihin, ma garan. Marka ilma adeeryaal,
Muurgal qofka soo galay, muurgal qofka soo galay, muurgal.
Uma baahin nimadaas jira mudgal. Marka ilma adeeryaal, meel wanaagsan bay maakhirnimadii maraysaa, dowladdii way kacday. Midda kale, dowlad kastoo adduunka jirta waxay leedahay mucaarad.
Calanka Puntland maxaa u gubteen, Arko? Su-aal baan weydiinay, calanka Puntland maxaa u gubteen?
Calanka Puntland dee waa calan maamul wey. Haddii la gubana, kan Soomaaliya la gubi jiray, kan kalea la gubi, maxay tahay calanka DSS wuxuu ka yimi SSDF buu ka yimi.
Maya dee reasonka noo sheeg loo gubay.
SDF na Majeerteen buu ka yimi. Meesha dee Waa caadi dee haddii la gubo dee imse calan baa la gubay adduunka, kan Maakhir baa la gubayay maalin dhexdaas.
Reasonka noo sheeg.
Marka calamada waa caadi weeye, haddii shacab ay qabtaan xoogaa yara cadaabaan, wax dhibi kuma jira, anuusan qabo. Marka in adeer idinka ha noqonina Kurtu haa dad
Mara ku ciyaarna.
In adeer maanta anaa kaaga jawaabay marka aad tidhi calankaas Puntland maxaa loo gubay.
haddii saa loo taabto Ninkaa noo jawaab inaa yara muudka naga gala, annaga noo jawaabi balaa ku jawaab.
War hanoo jawaabi Hadal dhalamaashaa wada ilaa caawa ma nacnacdaadaanu dhegeysanaa.
Ninka fikirkaaga ka hadal bal.
Topic ka hadal.
Maya, waa dhamaynayaa, waa maya, si aan xanaf lahayn baa hadda u wadaa hadalka dee, ifahanow. Marka ilma adeer waxa weeye
Bal daaya anaa soo kufiyee dee waad kasoo dhex gelaysaan mar walba.
Haa, marka reerka Dhulbahantaa ee deriska nahay ee ilmaadeerta waxaan u rajaynaynaa guul, maamul qurux badan iyo inay Habar Jeclada ay wada legdamayaan meel fiican kaga soo haraan. Reerka Majeerteen ee Habar Gidir intaasoo sano waxa weeye is eryanayna, waxaan rajaynaynaa inay kala calaf qaadaan. Annaguna dee reerka kan kurtunka ee doorka isi saarsaaran iyo waxa kaloo soo labeeyana niyo annagu waa ku filanaa. Ilmaadeerayaal, maamulkiisa nin kasta ha adkaysto. Intuu ka hadlayo Khaatumo ka hadlaya maanu arag.
Aarku waa balaayo weeye.
Marka idinkuna dee jacayl bay baan u malaynaya inay
Soo kufi aarko mala ku ciyaar.
Sidii u bedela, laakiin caawa dha haddaad Warsageliga saas marka guul baa idiin rajaynayaa. Majeerteenna ilmaadeertay tolka beridan ka baaxayaa, saliidooda kama daadinayo istaan leeyahay. Falastiin garaadgariiraya ilaashta istaa ilmaadeer waxaadana waa wax walaalkeena yiri weye.
War waa matag, war waxaagu waa matag, war waa matag.
Meel baa qaatay dee saliid reer baa ku gaftay cayday.
War nama metelo, war haddaan Warsangeli nahay ninkaasi
In adeer, anigana ma hal eray ii dheebtiyo.
War nama metelo, war ninkaasi nama metelo.
Adeer, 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 waxay
Ma ninka balkaadi oo Ciise u qaada dee reer baad ku gaftay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, warniyo anigu
War waxan muxuu ku arkay hartiga?
May muur buu galay, Daahiro muur ka gal.
Dairo Lander waa ku saa. Warniyo anigu halkii eray aan meesha ka jeeday intiina joogtay haddaa wax gaf u aragteen, dad badan ay dhaleecaanaya ujeeda oo dhaa yacni hadalkadaa ku hadashay nin waan ka raali gelinaya. Anugu macnaha waxaan ka hadlayay ii sheeg, wax sameyn waa Israa, wax xume igama ahayn. Warniyo Harti baa la wada yahay, Daarood baa la wada yahay, Puntlandna waa maamulkeeni, annagaa iskale reer Puntland. Puntland Daarood oo dhan baa aniga iskale sida caadiga ah. Kursigaas xunkaa oo mataqaanaa ii sheeg madaxweynahana dinar waa nasiib, waa siyaasad, waa lacag. Fiiri baa lagu kala dishaa. Warsageli reerkii Majeertee markii la yidhaahdo ugu soo mataqaanaa dhawaa Aad iyo reerkii ugu soo dhawaa oo madaxweyne noqon gaaray oo birta ku dhuftay ahaayeen xilligii Ilkajir iyo Faroole.
Awo maanta si fiican baa u hadlaysaa, ku soo cawo Ciise. Aad iyo aad.
Ciddii xasuusta, hal cod miyaa loo guulaystay miyaa mise cod xumaaday waxdaasa? Fiiri, Puntland inarow waa loo siman yahay. Hadda fiiri, 32 xildhibaan bay Majeerteen ku qaataan, out of 66 seats bay ka qaataan. Yaa marka badan, Majeerteen iyo Daaroodka kale? Daaroodka kale baa badan. Ii sheeg ilaa hadduu yidhaahdo ii sheeg muxuu ahaa xildhibaanadooda. Haddaa intaa heshiisaan, siyaasad la imaataan, Majeerteenka waa ku duuli kartaan. Majeerteenka xataa iska daaye, nimanka Maxamuud Saama 24/7 kursiga ku fadhiya, ayagu waaba 11 xildhibaan. Inta kale o dhan haddaa heshiisaan, Majeerteen kale iyo Daaroodka arti kale oo dhan haddaa ku heshiisaan
Awo Majeertee kale ma jira, waa iska dulman yihiin nimanka Maxamuud Saleebaande.
Hadda Maxamuud Saanka hadda asaa leedahay 11 xildhibaan bas baa haysaa inaan yaray, ma garad? Majeerteega kaloo dhan iyo Daaro dhan haddaa intaa heshiisaan, siyaasad aad ku heshiisaan, lacagtiina iyo siyaasaddiina la imaataan, waana buuran kartaan. Maxamuud Saan meesha waa ka qaadi kartaan, ma garat? Oo cid macnaha dee kursi Maxamuud Saan mid ku fulaa ii sheeg kursigaas waa may xoog kuma fuulo, waa lacag iyo wuxuu ku fuulaa siyaasad. Marka siyaasadaasan waa la gaari doonaa. Annagoo hadda haddaan Majeerteen nahay, waxaaba ku tashanay weliba Maxamuud Saan haddaan nahay, next time inaan nin Warsageliya meesha aan saarno, annagaa la shaqaynana niyow.
Bala ku ciyaar.
Ma socotaa? Annagaa la shaqaynayna, kursigaa saaraynaa, maadaama walaalaheen Dhulbaanta noo tageen.
Aafilaya aafilaya.
Maadaama ha fiir Maadaama Leelkasana hadda ay maamul ayagana soo la ordayaan, la kala jabayo, waxaan ka shaqaynaynaa isku tiirsanaanta iyo kabitaanka dhulka Puntland iyo Daarood iyo Hartiga reer Puntland baa ka shaqaynaynaa.
Bala ku ciyaar.
Ilma reero, idinkuu nala shaqeeya. Warsageliyow, fiiri, dhulka ugu khayraadka badan, ugu dahabka badan, Ugu manaafac badan baad degatiin, ugu mataqaanaa Haa wallahi, ugu deeqsamaadka wanaagsan baad degatiin.
Ah, wallahi dhulka ugu khayraad badan bay degan yihiin.
Marka problemka Warsangeli haysta inaan xumaan haga arkinin, anaa inii sheegaye. Warsangeli wallahi bilaa caqli laguma gaaro, oo dhulkooda hantiyo laguma gaaro, dahab iyo wax kasta oo siyaasad laguma gaaro. Problemkaas ma taqaannaa, they too good for themselves, bro. Wallahi billah, hadda saddexdaa nin oo hadlaya mujeeda Warsangeliga ma heshiinayaan. Real life noo saas oo kale, nin kasta tiisuu rabaa, ma garata? Jifo kasta meel bay waxay dhahaysaa leema soo geli karo. Taa waa naqaanaa baran meel intay meelo ka kooban tahay, xitaa qoys qoys uma galo dhexdooda. Nin kasta waa bartiyaqaan, bur uma kororta, ma maqasho. Nin kasta jifo kasta wixiisu saa ugu dhegan yahay, dahabkiisu dul fadhiyaa, in cid kale u imaata ma rabo. Somaliland buuta inuu ka qadayu rabaa. Marka ilmaha reelo idinku meel isugu beera, caqli idinku meera, maskax idinku meera. Warsgeliyo waa idu wanaa nimanna hartiya tiniyo teeda kale ha ilaawanina.
Dhintana ugu dar, dhintana ugu dar oo Sool xoreeya dhinta.
Ha.
Dhinta.
Ha, teeda kale meeshan yaa Ceerigaabo, war idinku horta heshiiya, Warsageliyo Dhulbahantow. Wallaahi bilaan hadalada qaar waaba la yaabaa halkaa xaafad.
Sool waa xor, waa xoreynay Sanaag de Sanaag.
Sanaag.
Waa Sanaag baa.
Meesha Inaaro meesha Ceerigaabo, Warsageliyo Dhulbahantow, idinkaas kaga qaadanayn ma arka, 100 jeer baa arka. Idinka waxaa leedihiin dha ii sheeg Warsageli iyo Naaleeye Axmed iyo waxaa isku haysta Warsageli, xaafaddaa isku haysta kule, annaga teen lama imaado, tiinaa la imaadaa. Idinku heshiiya niyo nimankaas waa dir bay u saman yihiin niman hartiyaa tiina oo meesha ku dagaalama.
Awow, waa kaa dhex gala Ciiso. Waad khaldantahay.
Ha.
Awow, Naaleeye Axmed Ceergaabo dushiisa 50 technical la fadhiyaa.
Haye.
Dhulbahanta waa Khaatuma, waa reedi reerka aan dirriganayn oo rabin inay dhintaan. Sanaagna u badan waa reerka Warsangeli. Waa ilaa awow wax fahantaa.
Warka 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 ayaa soo
Hadda saha okay.
Annaga reerka waa runteed, waa runteed gabadhu, waa annaga reerka kala
sheegay 50 warka ayaa soo sheegay 50 tiknika ah inay Ceergaabo agteeda la fadhiyaan Dhulbahanta.
Waa runteed. Maxay tahay? Maxaa ka sheekeynaysaa? Waa runteed. Naaleeye Axmed way dhooban yihiin, Ceergaabo dusheeda ay joogaan.
Warsangeli oo saad marka Ceergabo ku sheeganaysaan, Ilaah baa ku dhashay anaa.
Fiiri inaadeer, fiiri.
Maxaynu ku sheeganaa?
Sidaynu Warsangeli Sidaynu Ceergabo ku sheegana?
Ay sug Daayiro inaadeer. Horta run Daayiro, sug sug. Ceergaabo waxaa ku sheegad waxba kama tiidi inaadeer dhegeyso.
Daahir dee eber eber baa soo qaraacaysa 50 tiknika ah.
Sug awow Ciiso.
Adiga UK yaa kuu sheegay? Yaa kuu sheegay Ceergaabo 50 tiknika agteeda?
Awow anaa ogtay, waan ogahay balmuurka awow waxyaaba badan baan ogahay. Sug awow, aan kuu sheego. Gobolka Sanaag la yidhahdo 78% Warsangeli baa leh. Waxaa la rabaa Warsangeli naf, maal, dhimasho, dhaawac inay qaabilaan. Waxaa la rabaa magaalada Sanaag in 1000 wiil kaga dhimato, 1000 wiil kaga dhaawacanto, iyagu dagaalka galaan, caanaha keenaan, sokorta keenaan, burka keenaan, siday Dhulbahanta iyagu dagaalka u galeen. Warsangeli oo ma rabtaan inaad dhimataan? Waa maya. Runtu waa taas weeyaan. Ninka Warsangeli ma raba inuu naf iyo maal isdul dhigo oo Ceergaabo ku dhinto. Taasna waa inta cirku u jiro dhulku. Awa marka yaa la isku daali.
Ha Caqli inay u noolaadaan bay Warsgeli rabaan. Taas been maaha.
Anaa Warsangeli inaad aan kugu daro haddaba aan kugu daro.
Okay.
Waa shay gabadha sheegtay, dhegeyso.
Daahiro, su'aal baa Su'aal baa ku hordhigay.
War dhegeyso.
Daahir u dhib awow, awow Daahir u dhib.
War dhegeyso inaad dhegeyso, anaa Warsangeli aan yar kugu idinku daro. Anaa Warsangeli dadkaan is xusuusinayaa, iyay kuwa dhihin Dhulbahantaa nagu soo naga doodaya wax noocaas. Waa isxusuusinayaa, moogtahay, maadaama dad cusub kusoo biiriyaa mar walba laga yaaba. Marka ilmaha reyaal dhegeysta, ilmaha reyaal waxa weeye mataqaanaa adiga ninkan dhulbaha adigu marka nin Warsangeliya tahay, ninkaa Dhulbahante ayaad isku dantihiin, waad Cerigaba wada leedihiin oo dhulkiinii weerar lagu yahay. Fursadda wiilkaa Dhulbahante ee furinta taagan ee in adeerkaay ayaa xaq baad inaad garab istaagsid oo dhulka ila dhul baa idinka wada maqaanay, labadiinaba isku dan baa tihiin. Ina laakiin adeer, laakiin wiil in adeerkaayo ma jirteen xaggaa degan. Adeer hadduu ku dhaho adeer anigu dhuli kama maqna.
Waa runtiisa.
Ma garateen?
War bal anna soo hordhiga, bal soo hordhiga.
Marka anigu waxaan aaminsanahay anigu waxaan aaminsanahay
Teeda kale haddaad dagaal gasho ma jirta ma kaa maqnaanaya baa is leedahay.
May.
Midda kale, midda kale, may, midda kale, ilmaha reer Warsangeli inaad ilmaha reer anaa Warsangeli in runta isu sheegno waxa weeye mataqaanin Isaaq markii ay Siyaad Barre la dagaalamayeen dad baa kaga dhintay, nafuur bay sameeyeen. Ma jeerteen markuu Siyaad Barre la dagaalamayay SDFT dad rag badan baa kaga dhintay. Abwaan Khaliif Sheekh Maxamuud iyo aad garanaysaan. Waxaan loo dhiman lama helo. Tigree meeqa qof baa ka dhimatay? Dhagaha laga garaacay Tigreegii markii waxaa isugu tegay abi dowladda Etoobiya iyo maxaa la dhahaa iyo Eritrea isugu tegay, dhagaha laga garaacay, buurahay galeen. War waxaan loo dhiman lama helo.
Exactly.
Warsangeli inay dhintaan baa loo baahan yahay. 1000 wiil diyaar mooyin inay ka dhintaan, 1000 wiil ka dhaawacmaan. Intaa xaqiiqdu taas weeyaan.
UK ma yar hadlaa?
Ninkan Isaaq, sug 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 sug, war ninkan Isaaq kumanaan qof hadday ka dhintaan.
U yeeldee, maanta oo dhan meel ban baa kusoo celcelinaysaa.
Maya, ku soco, Farxaan.
Ah, niyo horta dhegeysta, nimankaan reer tolkayow, maxaan ku sheegay, Warsangeliyo, Maxamuud Hartiyo, niyo waxaa Soomaalidu waxay ku mahmaadaa sagaaradu xaaray arkaysaa yay aastaa. Gobolkan Sanaag hormuudkiisii, majoritigiisii horta waa ayinka markii gobolka laga hadlayo.
Dee majority Sanaag gobolka 88% waxaa iskale
Majorityna waxaana wax hogaamiya
Dhulbahante Hartiba iskale. Isaaqu 15 bay ka degaan boqolkiiba.
Sida Togdheer majority ay Isaaqu ooga yihiin ee iyagu ay u go'aamiyaan meeshuu marayo gobolka Togdheer. Degmada Buuhoodle iska da'aadi, xisaabta kuma jirto, laakiin waa majority-ga wax hogaamiya. Gobolka Sool Caynabaa ka maqan, dadkaasaa hogaamiya ku nool Miscaanood ku nool. Gobolka Sanaagna Ceel Afweyn baa ka maqan. Sidaas darteed waxay ahayd inku inaad majarihiisa qabataan ama hogaankiisa qabataan oo
Weliba labadaasna innagaa tuulooyin kule, ceeri maxaa la dhahaa, Ceel Afweyn iyo Caynabo.
Inaad irbahay muudka eegal, inaad inku majarihiisa qabataan weeye. Laba option baa marka bannaan, laba option baa bannaan. Labada optionee bannaan muxuu yahay marka? Warniyo horta waa in dagaal la galo. Wale gobonimo meel iska taalla cidina ma heshee, in dagaal la gaco.
Ceergaabo waa in suuqa sare iyo suuqa hoose xariiq la kala mariya.
Haa, oo halkaa dagaal laga galo, ama aad tirahda war annaga Maakhir Ceergaabo waan ka tanaasulnay, annaga Maakhir waxaa naloo dhahaa gadaashaasaa naloo dhahaa Khaatumoy Ceergaaba wata ayinkaan inagu ogna alle haddeer ciidamada Khaatumo ee fadhiya maxaan kuu sheegaya.
Shaashada garaaca, shaashada 50,000 gaarsiiya.